Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa caawo ay tahay 18-ka bisha shanaad 2026-ka. Waxaa gebi ahaanba la sugayay in Somaliland laga dabaaldego, loona dabaaldego wakhtigii calankan iyo dowladda la sameeyey. Bal haddaba maxaa ka dhacay Boorama? Sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonaa Abwaan Daaha Gaas oo xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegayaan ilo xogogaale. Qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa. Share gareeya barnaamijkan, like-ta saara oo dhinaca commentiga aragtidiina ku cabira. Waayahay, ugu horreyn waxa aynu soo qaadan doonaa Boorama. Maxaa ka dhacay Boorama? Ma dhallinyaraa iskale Boorama mise dowladda Somaliland baa ka talisa?
Waka Cawaalana, waka, waka, waka.
Cawaale babare Boorama.
Yes.
Waa kaa miskiinkii caanka ku hayre Boorama.
Calanka, calanka, calanka.
Calanka, calanka.
Cawaale, Cawaale waa raggayga, waa ragga tiimkayga.
Annagayna leeyihiin meel ay dhalinyarteedii dhimatay ay leeyihiin dabaaldega. Maysaaq baan dabaaldeg saaqoo laangaaba nacalaa hooyadii ku yaal.
Calan asal.
Ilaa ilaaha.
Calan asalam leedahay, waan diiday, kuma dabaaldegayo.
Gub aar gubtaan waa kaas gub saaxib. Aa dhexdhig, waa kaa nacalaa hooyadii ku yaal.
Cawaale, waka Cawaale.
Aar dhexdhig, dhexdhig.
Waka, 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 waka calankii la gubayo hadda. Waka, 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 waka Cawaalena wakaas.
Argooye, midow karogo, midow karogo, midow karogo niyow. Ar midow karogo. Go niyow, go.
Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Like saara muuqaalka oo dhinaca commentiga aragtidiina ku cabira. Halkan aad soo aragteen waa magaaladii Boorama, waxaana haddeer laga dhex taagayaa amaba lagu dhex sitaa calankii buluug ahaa ee Soomaaliya. Cidda ku dhex sidataana waa reer Boorama. Sidoo kale waxaa ka taagan isna calankii Somaliland. Waa laba isdiido. Waxaa jira wacyigelin badan oo toddobaadka gudihiisa ka socotay, haddii ay tahay dhinaca qabyaaladda iyo haddii ay tahay dhinaca caatifadaha kale amaba waxyaabaha hadeer toole kacdoonnada keenaya. Sidaad wada aragtaan, waxaa jira dhalinyaro badan oo mucaarad ah oo halkaa weliba ku xusaya calankii Soomaaliya. Sababtoo ay tahay caawo kale Soomaaliya lama xusi jirin, laakiin waa dhafoor taabasho Somaliland. Somaliland horta marka hore yaa leh? Waa isweydiin. Ma cid gaarabaa leh mise Somaliland maalintii la sameeyey 18-kii bisha shanaad 1991-kii Boorama ayaa lagu sameeyey oo shirkii Boorama ayaa go'aamadana ka soo baxeen? Waxaa jira kulley dhalinyaro badan oo sheegta inta badan dowlad SNM. Meesha Boorama la yahay waa halkii calanka lagu sameeyey ee dowladdan lagu sameeyey. Go'aamadanna waxaa isla qaatay reer Boorama, reer Hargeysa, reer Burco ilaa iyo reer Laascaanood. Dastuurka sidoo kale halkii lagu qoray ama go'aamada lagu soo gaadhayba waa Boorama. Waxaa halkaa ka muuqata haddana in dhalinyaro badan oo dhalinyaradu iyadu go'aan ma qaadato keligeed, balse laakiin gacmo ka dambeeya way jiraan. Ha jiraane, waxa weeye saami qaybsiga Somaliland cidda maanta ugu weyne marka laga yimaado beesha dhexe waa Sabaroon oo Boorama iskale. Sabaroon waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenka, marna ahaadaba madaxweynaha ilaa iyo inta uu madaxweynuhu maqan yahay waa madaxweynaha dalka. Inta kale kasii hooseysana waa la wada garanaya. Xisaab halkan imanka mawduuca ay nagala baxaysaa, balse laakiin ragga Somaliland mentality-ga ee Sabaroon ku jooga amaba ka dhigba gobolo Awdal ku jooga, amniga gobolka Awdal iyagoo aan sugi karin oo Somaliland hadeertole calankeedii lagu jeexjeexayo iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, haddana maalin walba gobolka Awdal caasimadda labaad bay ugu doodayaan. Ka warrama, taas maxay noqonaysaa? Caasimadda labaad ayay ugu doodayaan saacad kaste. Danaha Boorama iyo danaha dhinaca iyo inta deegaanka Sabaroon leedahay maalin walba miiska wadahadallada way yaalleen. Maalin kastana wax allaaliya wixii ay xaq u lahaayeen iyo wixii ay maroorsadaanba way helaan. Somalilandnimadu marka hore waa qalbiga, laakiin ma aha Sidii qof shaqaalaha oo saacadna odhanaya meeshaa ma joogaba, saacadna odhanaya Somaliland baan. 18-ka May Somaliland haddii Boorama laga xusi waayo, waxay u muuqataa inaanay Somaliland ahayn. Dee xukuumadda Somaliland baan la hadlaya, iyadoo xukuumadda Somaliland ay cid walba matasho, haddana waxa weeye gobolka Awdal dhalinyaro iskama kacdo oo wax iskama samayso aan laga dambayn. Toddobaadka hor baynu ogeyn iyadoo loogu soo dhuumanayo Daahagaas baan imanayn, haddana Daahagaas iyo calanka Soomaaliya maxaa isu keenay? Waa waxba dee. Bambooyinka dhex yaalla Boorama ee weli aan qarxin, qaar ka mid ah inay qarxiba doonaan. Sirdoonnada ka adeeganaya Boorama haddii aan shaqadooda si toosa loo fulin, cidda fulinaysaa se laakiin waa ayo isweydii. Somaliland waa magaco waa la wada leeyahay, laakiin cidda ka soo shaqaynaysa waa ciddii u dhalatay Boorama, iyadoo Somaliland bay ku matalayaan Somaliland, ama iyaguna reer Booramay noqonayaan. Waayo maanta waxaa dhex jooga suldaankii oo wabar ah oo sheegay inuu beeshiisii u yimi, nabadgelyana ka shaqayn doono. Ugaaskii wuu joogaa oo labadaasiba waqtigii hore waa ka maqnaan jiray. Madaxweyne ku-xigeenka waa kii ka hadlayey, xildhibaanadoodu waa joogaan, maxaa sheegay, dhammaanba intii ku matalaysay Somaliland way joogaan. Haddana caawa maxaa kalifay in 18-ka May lagu xusi waayo, maalintii dowladdu ay samaysatay laguna sameeyey Boorama? Soomaaliya inaad noqoto waa wax iska caadiya, qofku isagaa dee iminkaba dee xildhibaano dad cid walba leh oo reer Somaliland u dhashay oo Soomaaliya jooga ku matala Somaliland baa jooga, oo Isaaq leh oo Sabaroon leh oo cid walba leh oo Daarood leh oo haddana Somaliland ahaan ku matala. Qofku inuu Soomaaliya noqdaa isagay ka timaadaa, laakiin gobol dhan oo Somaliland ka mid a in Soomaaliya la yidhaaho dhalinyaro ciyaal ay yidhaahaa Soomaaliya ka dhigayna, waa arrin dadkii iyaga ka waaweynaa ay u soo direen. Taasina waxa ay muuqan doontaa waagu markuu baryo, ama waxay noqon doontaa mid wax laga qabanayo. Eeg, Boorama waxaa ku taalla jaamacaddii ugu weyneed ee dalka, sidoo kale waxa ku yaallaa, waxay ku taallaa goobta ugu istiraatiijisan Somaliland. Somaliland shakhsiga yidhaahda anigu Soomaaliyana wuxuu tegayaa isagu dee waxa weeye fiise waxaa loo jarayaa Soomaaliya, laakiin gobolkii dhammaaba Soomaaliya qabanaya siday u suuro gelaysaa? Ka soo gudub arrintaa Boorama. Markaan halkaa kaga soo gudubno, waxaa jira abwaan Daahagaas oo la sheegayo in xabsiga loo taxaabay. Sababta loogu taxaabana weli cadaymo rasmiya lagama hayo, balse laakiin waxaa jira hadallo dhinaca miidiya uu ka yidhi oo laakiin aan ahayn kuwii lagu xidhi lahaa nin abwaana. Suldaan Daahagaas isagu marka hore waa abwaan qaran. Mid hore waxaanu sheegnay inuu qalad ku lahaa isagoo abwaan qarana inuu sida siyaasiga u hadlo macquul may ahayn, balse laakiin caawa lagu xidhay amaba looga yeedhay laamaha ammaanka ma aha mid weli fagaaraha timi, balse laakiin warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in la xidhay abwaan Daahagaas, sabab kasta oo lagu xidhayba waanay iman doontaa fagaaraha sababta lagu xidhay. Dembiiluhu qofku markuu u dhashay waddanka dee dembiilo wuu noqon karaa. Arrintaana ka degdegi mayno arrinta lagu xidhay inay tahay mid muuqan doonta iyo inay mid shakhsiyana tahay, waayo qof ay islaayeen baa xidhi karaba. Arrintaana waxaynu sugaynaa ilaa iyo inta ay fagaaro ka imanayso. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Boorama maxaa leedi, Somaliland ba mise ma aha? Halkaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaam.